الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan la joogay insha Allah sheekheenii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Wuxuu noo jeedin doonaa insha Allah muxaadaro ama kelmado insha Allah ayuu noo jeedin doonaa. Af Soomaalina ku bixi doona insha Allah, turjumaani waxa ma jiri doono. Jamaacada dadku waxa u badan Soomaali insha Allah. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
ترجمة. الحمد لله، لا إله إلا الله. Yani soo duceeyo waa iska hargabisna waxaan sheegay hargabka Yurub hore ma aqoonin, cajaa'ib baa igu dhacay, wax yar fudud baan ya weliba meel idinka qabo barafkan joogay oo Norway la yidhaha, baraf baan ka dhexay waxaan halkaasaan kala imid sax. Marka Allah yaltuf insha Allah. الحمد لله نحمده أن هدانا للإسلام، جعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جزاك الله خير. أشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. قال الله تبارك وتعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح، وكان الله على كل شيء مقتدرا. قال الله تبارك وتعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. وقال الله تبارك وتعالى: أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. وقال ربنا جل جلاله: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. لا إله إلا الله. اللهم انفعنا بما سمعنا. أفرأيت إن متعناهم سنين، أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم كانوا يمتعون. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أفرأيت، أي أخبرني، bal iga waran baa Ilahay leeyahay, in matacnaahum siniin, in matacnaahum siniin, haddaanu u raaxayno oonu noolayno nolosha adduunyada siniin, siniin jamcu sana, sanooyin. Laa ilaha ila Allah. Afara'ayta in matacnaahum siniin. Fi baabi tajwiid qasri baa la aqriyaa qadra xarakatayn, siniin. Haddii la doonana arbac xarakaat baa laga dhigaa, siniin. Haddii la doonana sita xarakaat, siniin. Hada fi baabi tajwiid. Wa fi baabi alwacdi nafs ashay. Siniin haddaanu noolayno, in yar oo gaaban ha noqoto, dheer ha noqoto, in sidii madad tawiil ha noqoto. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buu nabigu yiri sala Allah alay wasalam. Ummaddayda acmaarteedu waa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 bay u dhaxaysaa inta badan. Wa qaliilun man yatajaawazu dalik, in yar baa intaa gudubta buu nabigu yiri sala Allah alay wasalam. Siniintaas markaa haddii aanu u raaxayna buu yiri, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wax alla wixii loo ballan qaaday ee loo yaboohay ee qeybka ahaa ee looga digay ee loo yaboohay ama looga digay, wacdigii qeybka ahaa uu u yimaado. Siniintii waa dhammaatay, ballantii dhabta ahayd bay gaareen. Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Maxay u tartay marka wixii loogu raaxaynayay? Siniintii waa dhammaatay loo raaxaynayay, waktigii loogu talagalay waa ay soo gaareen. Maxay ka hayaan waay? Maxay u tartay? Waa waxa weeye, Ilahay wuxuu la hadlayaa dadka ulul cuquul, ulul albaab. Walidalika Ilahay daa'ima Qur'aanka ku socda, inamaa yatadakaru ulul albaab. Waxaan xusuusanaya arrimaha laga sheekaynayo waa dadka caqliga leh. Dadkaan caqliga lahayn lala hadli maayo iyaga. Waxaad غayr caaqil mithla alancaam, xayawaanka sidiisoo kale u nool, ka isaga hadalkan muwajahu ma aha. Hadalkan waxuu muwajah u yahay oo loo jeedinayaa oo lagu waaninayaa inamaa yatadakaru ulul albaab, dadka caqliga leh. Siniin baa lagu raaxeeyey, kadibna yaboohdii dhabta ahayd baa kuu timi. Maxay kuu tartay? Maxaad ka haysaa? Wixii adduunyadaad ku raaxaysatay maxaad ka haysaa? Xooga yaroo fahmiya Allahna fahansiiyo. Qofku hadduu in yar, in yaroo fahmiya kugu filan diintaada kaaga, inaad fahamto qiimada adduunka ay leedahay bas, qiimataha. Dabadeedna inta ay kaa istaahisho uun sii, ha uga badinin. Aakhira intay leedahayna sii. Haddaad saxaabadii, zaman saxaaba, zaman nabi sal alla alay slam, saxaabadiis haddaad fiiriso, yani adduunyadu shay basiid ay agtooda ka ahayd. Mithaal ahaan, yani maalmahan aan sheeg sheegaya xadiid fi saxiix Albukhaari, Sayidina Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhuma, nabigeena adeerkiis buu ahaa, adeer laxmi bay ahayd. Haddana zawjadiisa Maymuuna ayaa habaryar u ahayd. Maymuuna radia Allahu canha habaryar bay u ahayd. Waa wiil yar. Habeen buu marka nebiga iskala seexday gurigiisa iyo habaryartii, soo ma? Marka islaantaabuu wiilay habaryar u tahay, ma sariirtaad kula seexan, kula seexan lahaa? Sariir kula seexda ma baysin. Sariir 10 nin ay soo qaadayso iyo firaash oo 20 nin qaadayso iyo barkimooyin aad buur moodid, arrintu ma ahayn. Nebigu gogoshiisu waxay ahayd hal go' oo marka kuleelaha ay tahay waa la isku laabaa, markay qaboobaha tahayna qaybna wuu ku seexdaa, qaybna wuu huwadaa. Kolkaasuu Ibn Cabaas wuxuu yidhi radi Allahu canhu, Nebiga iyo xaaskiisii habaryartay makhadada barkinta dherarkeeday ku seexdeen, aniguna barkinta ballarkeedaan ku seexday. Yani geeskuu barkintuu kaga seexday isagu, labadoodiina maxay ku seexdeen? Barkintay dherarkeedii bay ku seexdeen. Waa la seexday لأن الدنيا بسيطة عندهم، ما عندهم مشكلة. Marka xayaatada wiilka yara inta la eg da'diisu intaa tahayna, yani wuxuu rabaa nolosha nebiga inuu ogaado, dan kale meesha uma imaanin, bal habeenkii wuxuu nebigu sameeyey inuu ogaado. Wa ficlan wuu ogaaday. Wuxuu yidhi nebigu wuu soo kacay buu yidhi, habeenkii wuu soo kacay buu yidhi, inta uunan weysaba isu taagin suuradaha aayadaha u dambeeya suuratu Aali Cimraan buu akhriyey: ina fi khalqi alsamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacala junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Aayadahaasuu akhriyey. Ka bacdina wuu kacayo, kuba yaroo biyo halkan dushiisa suran ayuu soo qaatay, waa uu weysiistay buu yiri sala allahu calayhi wasalam. Dabadeedna salaatu leyl buu u kacay, waa qolkiisii, isla qolkiisii weeyaan. Markaasaan ana kacay buu yiri, waana na weysiistay sidiisii oo kale. Markaasaan garabkiisa soo istaagay. Kolkaasuu intuu markii hore maana dhinacan ka istaagay, markaasuu intuu gacantiisii barakaysnay madaxa iga saaray ayuu dhegta saa iiga yar tuutujiyey buu yiri, oo dhinaca kale soo istaajiyey. Fafatala uduni. Markaasuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi laba ragco tukaday, haddana labo, haddana labo, haddana labo, haddana labo, yani 10 ragco. Kadibna mid buu witrigii yuu tukaday. Uma naama calaa shaqihi alayman, dhinaciisa midig buu u seexday ilaa mu'adinkii uu yimaado u sheego yidhaa salaadii fajarkii ayaa la gaaray. Yani waa nolol basiita oo iska sahal ah oo aan laguma talax tegin sida annaga. Maxay hadda adduunyada noola weyntay oo aakhira noola yaraatay? Lan adduunyadii baan weyneynay, waa nala weynaatay, waxaan ku talagalnay, waxaana loogu talagelin run ahaan marka la yidhaha arrintan qayb nebigu markuu ka sheekaynayo oo xataa asxaabta nebiga ay ku odhanayaan: yaa Rasuul Allah, yani xasiirkan iyo dariinkan aad ku seexatay ee garabkaaga ka muuqday, yani qolooyinkaasaan Ilaahay caabudayna xariir bay ku seexdaan iyo meelo wanaagsan, amaa tardawn an takuuna lahum addunya walana alaakhira, buu ku jawaabi jiray. Iyagu inay adduunya qaataan, annaguna aakhira. Waa la kala qaybiyay arrinta. Inkastoo hadda arrimahaas aadan sheegsheegi karinba oo dad badan ay ku dhahayaan, yani muuminka waa inuu adduunka se wax, muslimku waa inuu noloshiisu ka fiicnaato gaalka oo alaab fiican iyo waxyaala. War arrintu saa ma aha. Noloshaadu ha fiicnaato, qasri iyo waxaad rabta dhiso, meeshaad rabta ku jir, laakiin ma damaano qaadi kartaa qalbigaaga inayna gelin? Bacdeen xadiid kalaa bay nabigu leeyahay: laa tattakhidu daycata fatargabu fi dunya. Dayca iyo timaar iyo tijaare iyo waxaa iyo ha samaysanina si aydaan adduunyada u jeclaanin. Waa axaadiid hadda lama jecla. Axaadiidta kale la jecel yahay, nicma rajul saalix iyo maca almaal saalix iyo alaabtaas hadda yani aada u jeclay. Kuwan kale lama sheego, ina albadaadata min aliimaan ya fawallahi ma alfaqra akhsha calaykum lakinii akhsha an tubsada dunya iyo kuwaas waxaa leeyahay naga daa. Waxaa noo aqridaa kuwan kale oo nicma arajul saalix walmaal saalix iyo munfiqa darajaadkiisi iyo wixiisii. Adigu calaa kulli xaal waxaan horta Ilaahay baa qaybiyey, wax hore loo qaybiyey waaye. Yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Ilaah baa hore u qaybiyey zamanka, xataa Ilahay baa qaybiyey. Allah rab alcaalamiin waxaan iyo teknolojigan iyo horumarkan iyo alaabtan nolosha taysiiriyey Ilahay waa siin kara dadkii hore, laakiin lixikmatin yaclamuha Allah, anaguna aan hadda ogaanay. Maxaan ogaanay? Haddii waxaan lanagu ibtileeyey saxaabadii lagu ibtilayn lahaa, dee meeshooda iska fadhiisan lahaayeen oo diinta mayna faafiyeen. Wallahi diinta mayna faafiyeen. Iyo maxaa lagu ibtileeyey? Bilqila walmajaaca walfaqr, inay diinta Ilahi u dadaalaan. Waata uu hadalka uu nabigu leeyahay: fawallaahi baan ku dhaartay, ma alfaqra akhsha calaykum, faqri idinka baqi maayo, iyo yani inuu diinta idinka horjoogsado.
ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان قبلكم فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. وكلام رسول الله. Almiqdaad radia Allahu canhu, Miqdaad bin Alaswad, nin wuxuu ahaa saxaabi oo iska yar fukaha badan, iska kaftan badan waxoogay, kaftankooduna inta badan cala alxaqi buu ahaa, baatil ma sheegaan, laakiin nin kaftan badan oo misaax buu ahaa. Dabadeedna wuxuu yidhi, aniga iyo mid kale oo saaxiiba nahay ayay gaajana dishay buu yidhi. Waxaan gaarnay buu yidhi heer aan araggii iyo maqalkii naga tegey oo waxba arki weyne, waxna maqli weyne. Marka mar haddii arrintu meeshaa gaadhay, waxaan saxaabadii baan la hadalnay, war si hala yeelaa, wax dhag noo dhigaa weynay. Markaasaa nabiga u nimid, yaa Rasuul Allah, xaalkeenu halkaasu maraya, saas ahaa, kaalay. Wuxuuna keenay buu yidhi gurigiisa duleedka, yani daaradda gurigiisa, halkaa ri baa inoogu xidhan buu yidhi. Nabigaa ku odhanaya, ridaa habeenkii markaad soo hoyataan noo lisa, markaad weelka aad ku listaan saddex qaybood ka dhiga, laba qaybood idinka caba, qaybna aniga iila taga. Yaa ku odhanaya? Rasuulullah sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi marka Miqdaadtii baanu ku nasanay, meeshii baanu nimaadnaa, ridii baanu lisanaa caanaheeda, anna qayb baan cabaa, saaxiibkayna qaybta kaloo cabaa, qaybta nebigana waan u daboolnaa, meeshaan uga tagnaa buu yidhi. Dabool, meeshaan u daboolnaa. Kolka wuxuu yidhi nebigu wuu soo daahi jiray habeenkii, ileen ummaddii iyo dacwadii iyo wufuuddii iyo jihaadkii iyo waxbaa uu ku jiraay. Fa kaana yata'akhar buu yidhi. Markuu soo galo nebigu sala Allahu alayh wasalam daaraddaas, kaana yusallimu salaaman buuna salaami jiray, yusmicu alyaqadaan walaa yuuqidu annaa'im. Kan soo jeeda salaam uu maqlo, laakiin kan hurdo kicin maayo, yani salaan khafiifa ayuu nebigu markaana salaami jiray buuri. Markaasuu weelkiisii aadi jiray, intii hambadii aan soo reebnay buu cabbi jiray. Habeen kastaasay arrintu ahayd. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mida ayaa shaydaan u yimid buu yidhi. Markaan qaybtaydii cabbay, saaxiibkayga qaybtiisii cabbay, ayuu anuu iska jiifa shaydaankii i yimid oo igu yiri buu yidhi, Rasuulullah sal Allahu alayh wasalam wey meeluu soo maraya, waxyaalaha dadku iska siin karaan, cuntuu meelo kale ka heli karaa, adigu intaas yaree nabigaan u reeb iska cab buu igu yidhi. Caanihii nabiga inaan ka cabo ayuu igu taxriidiyey buu igu booriyey. Falam yazal ishaydaanu buu yidhi, shaydaanka igama zuulin, yuxaridunii, inuu igu booriyo inaan caanihii nabiga ka cabo, xataa aan cabay buu yidhi caanihii. Weelkii baan imid, caanihii baan ku dhuftay buu yidhi. Famaa an tagalgala allabanu fii batnii, goortii caanihii calooshaydii gudaheeda uu ka ququrleeyo galay een dhammaystay, ayaa nadam iyo tiiraanyo tii ugu dambaysay baa igu timid shalayto. Waxaan idigu yidhi, Miqdaadow, weligaaba maanta baabaaday, hadda ayay kuu dhammaatay. Maxaa yeelay nebigoo gaajaysan baa iman doona. Shaydaanku meel ugu sheegay markuu ku leeyahay meelo kale wax ka soo cuna. Nebigoo gaajaysan baa iman doona. Intiisii yaree caanaha ahayd markii uu meeshii ka waayo, dee wuu ku habaari, habaarka uu ku habaaro waxba kaa hari maayo. Horta tii baa igu soo degtay buu yidhi. Marka habeenkii intii uu nebigu naga maqnaa ma aanan gamin buu yidhi. Fa amaa saaxibii, saaxiibkay, fanaam, waa seexday. Wa ama ana, anigu soo maaha, falam azal ataqallab, inaan isrogrogo oo aan leeyahay buu yidhi, hadda goortuu nebigu soo geli doonaa, bal fiiri, kolley wuu ku habaari doonaa, wuxuu oran doonaa, ilaa uu nebigu yimid buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Salaamtii khafiifka ahayd buuna salaamay. Sidii caadada ahayd weelkii buu aaday. Markii uu weelkii furo waxba ka waayey, gacmihiisuu kor u taagay buu yidhi. Gacmihii ayuu kor u taagay. Markaasaan yaqiinsaday buu yidhi arrintii aan ka baqayay inay dhabto. Waxa uu hadda gacmaha kor ugu taagay anuu i habaaraya. Gacmuhu kor u taagay. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, Allahumma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii. Allahumma atcim man atcamanii. Ilaahu ninkii maanta quud isiiyo wax isiiyo, Ilaahu adabasi, Ilaahu waraab. Ducadii ma maqlay nimankaana ma yaabnayo saxaabada, cajiib bay leeyihiin. Ducadii afka nabiga ka soo baxday sala Allahu alayh wasalam inay dhulka dhacdo ma rabo, waxna ma haysto. Muxuu sameeyaa? Ridii buu inuu soo gowraco u tagay.
Waa hada ridii isagu male, ridii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ee la yidhi caanaha ka cab. Soo nebigu ma odhan Ilaahu maanta kii quudi siiye quudsii? Ducadaasuu rabaa inayna dhulka dhicin. Mindidii baa qaatay buu, fa akhadtu lmudyata, ridii xaggeedii baan u cararay buu. Waxaan damcay buu inta ridii gowraco oon hagaajiyey inaan isla markiiba nebiga u keeno. Far alla markaan ridii u tegey ee kiciyey buu damcay inaan gowraco, ayaa waxaan la yaab, waxaan arkay buu yidhi candhadeediiyo caana ka buuxaan. Fawajadtu dircaha xufalan min allaban, caana waxaaba ka buuxan tanoo kale la arag. Markaasaan weelkii doonay buu yidhi inaan liso, maba qaadayo. Fadalabtu inaa'an liaali Muxammadin, weelkan ka weyn oo reer Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam reerkiisa kale ayaan ka doontay buu yidhi, si ay caanahu waxaan maba buuxin karaanba weelkii ah. Waa barakatu ducaai Nabi sal alla alay wasalam. Dabadeedna waan lisay buu yidhi, weelkii baan ka buuxiyey, nebiga waan kula soo noqday. Ishrab yaa Rasuul Allah, ii cab caanahan ku iri. Markaasuu yiri, ishrab anta, adigu cab. Markaasaan yiri, yaa Rasuul Allah, adiga cabay. Markaasuu wuxuu yiri buu yidhi, horta bal adiga iyo saaxiibka caba. Yaa Rasuul Allah, waa cabnay aniga. Markaan ilxaax la imid ayuu nebigu cabay buu yiri. Mar alla markii uu cabay, mar walba inuu soo hambeeyo aan ilaa cab yaa Rasuul Allah, ii cab ana aan ogaaday buu marka hadda inuu nebigii dhargay, ayaan dhulka qosol la dhacay. Fartamaytu ila alardi min addaxiki, qosolkii aan qoslay ayaan dhulka la dhacay. Kolkaasuu nabigu yiri buu yidhi, ixdaa sawaatika yaa Miqdaad, arrintan aad la qoslayso waxyaalihii falalkii xumxumaad samayn jirta mid ka mida weeye, waxaad samaysay ii sheeg. Kolkaasaan uga warramay buu yidhi, yaa Rasuul Allah, caawa saasaa igu dhacday, ninkii shaydaankaaba ii caanahaagii ayuu qasbay inaan kaa cabo, saasay arrintu ahayd. Markaasuu yidhi, risqun saaqahu Allahu ilayna weeye, orodoo saaxiibkeena kici, khayrka aan haleela isna ha haleele. Markii hore ku yidhi mogta saaxiibka noo soo kici. Markaasaan ku yidhi, laa xaajata lii bihi, iga daa, iga jiife, waaban ka dhargay buu yidhi, saaxiibkeena u yeeray, waa uu ka dhargay. Arrintaas xadiidkaas maxaan idinku sheegay oo aad marka u soo qaadanay misaal ahaan, macnaha noloshoodaa basiid ahayd, adduunyadu halkaasay ka taagnayd, laakiin aakhira xaggay ka taagnayd? Aakhiradii acmaashoodu meel weyn bay ka taagnayd, acmaashoodu meel weyn bay ka taagnayd. Yacni nin saxaabi oo qiyaamuleyl ka tagaa ma jirin. Weligeed ma maqashay nin saxaabi oo qiyaamuleyl aan tukanin? Ma fi, ma jiro. Bayaan oo caddayn ah oo sharciga lanoogu caddaynayo wuu ku yimaadaa bacd almaraat, sidii kii ninkii acraabiga ahaa ee nebiga u yimid ee markuu shanta salaadood weydiiyey ee soonka weydiiyey, markuu tegayey soonka iyo salaada iyo yidhi, wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus, ziyaadinna maayo naaqusinna maayo. Uu nabigu yidhi, aflaxa in sadaq, hadduu run sheego wuu aflaxay ama dakhala aljanna, ama jannaduu gelaya. Waa libayaani alxukmi. Laakiin ma jirin nin saxaabiga oo sideenaasoo kale habeenkaasoo dhan intuu iska jiifo afka taago oo bilaa qiyaamu leyl. Man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri ila duhri fakana. Hadday cudurdaar ku yimaado ama uu bukoodo ama uu ka habeen uu hurda la tagto, inuu qalleeyo nabigu ku tilmaamay. Yani muxuu u qallaynayaa? Liannahu farad inay ku yihiin oo kale isaga dhigay, xisbu isku qoray weeye inuu habeen kasta ku tukado. Aaway hadda ma hayna, ayna hada alcamal? Bal ee waxaa naga buuxa, Allah noo dambi dhaafay, oo aan waxba la fahmi la'nahay oo fahmadeennii nuqsaan u keenay shaydaanka kaadidiisa. Run run aan isu sheegno, waxa waaye nin baa nabiga loo sheegay, waxaa la hebel suu u jiifay buu waa bariistay. Qaala daaka rajulun baala shaytaanu fii udunihi, shaydaanka ayaa dhegta kaga kaajay, shaydaanka dhegta uu kaga kaajay. Kaadida ma aha kaadi oo malmuus oo la taabanayo, caalamkan caalam haybi, caalam haybi baa la yidhaha, laakiin shaydaanku waa ku kaajay. Hadalka nabiguna waa dhab. Xadiidkana lilasaf shadiid baabu qiyaamuleyl buu ku jiraa mooye, Baabu salaat alfajri kuma jiro. ليه؟ لأن يعني القوم كان عندهم الآخرة عظيمة, aakhira la weynay. Markaasay acmaashooda saalixada ku dadaaleen, markaasay diintu la weynay, markaasaa dacwada iyo diinta Ilaahay. Allahu akbar. Aakhirana umayna arkaynin shay oo khayaaliye, inay dhab tahay oy jirto ayay u arkaayeen. Oo markii qumuu ilaa jannatin carduha samaawaatu walardi la yidhi, waa kii saxaabigii yidhi: intaan timirtan cunayo waa igu dheertahay wallahi noloshaas, dabadeedna uu iska tuuray. Marka Allahna fahansiiye, ikhwaani, hada alfahm albasiit fi dunya, qiimaheeda in la siiyo qiimaha, qiimat alaakhirana la siiyo. Annaga hadda adduunyada waa hada ninaad aad saaxiib tihiin hadduu arooso oo guursado kugu casuumi waayo, soo ka xanaaqi maysa? Ya hay saaxiibadaada markaad aroosaysa haddaa u sheegi weydo, waa xanaaqi lahay. Laakiin asxaabta nabiga maba isu sheegi jirin. Jaabir ibn Cabdillahi wuu guursaday, maba una u sheegin nabiga, nabiga uma sheegin. Maalin dambe uu nabigu arkay gacmihiisa oo waxooga iclaanayo, oo waa maxay waxan? Waan guursaday yaa Rasuul Allah. Maxaa ii casuumi weysay iyo maxaa igu yeeri weysay? Waxaase ma jirtaa. Adduunyada sii waweyneynaya iyo waxaa sii boonbooninaya iyo maalin maaragtay meherka iyo maalin aqalgal iyo maalin fulaan iyo kalaam alfaariq albakti, hada ma fi بسيط, الدنيا شيء بسيط. Bas wuxuu yidhi: hal maxaad guursatay, ma gabar mise garoob? Wallahi ya Rasuul Allah, waxaan guursaday aslaan garooba. Oo hallaa bikra tulaacibuha wa tulaacibu. Nabiga sala Allah alayh wasalam nin dhalinyaro ninkan ahaa, gabar yani miyaad weydaa, maxaad u guursan weyday? Marka isagu uu sheego, wuxuu yidhi: waxaan qofka garoobta u guursaday gabdho waaweyn buu aabahay ka tegay, aabihiina jihaadkii yowma Uxud buu ku shahiiday, shuhadadu ka mid ahaa. Marka aabahay maadaama uu gabdho ka tegey, qof weyn saaso, ayib, weliima samee, awlim walow bishaati. Nabigu saasay ba arrintuba iska ahayd ba. Sayidina Cumar radia Allahu canhu markii Xafsa oo gabadhiisii ahayd ay ninkii ka dhintay oo ay ciddadeedii dhammaatay, inay meelaha iska joogjoogto ma rabin. Sayidina Cuthmaan uu arkay, wuxuu yidhi: Cuthmaanow, dee Xafsa waa maalmahan waa yani garoob, waa ninkii waa ka dhintay, waa ogtay, aan ku guuriyo, aan ku guuriyo. Waayo hadduu dhaho meesha ku dhamaatay casuumadii iyo sheekadii waxaa jirta iyo yaradkani waxaas meesha ku dhamaatay ya. Marka Cuthmaan wuxuu yidhi muddo kadib, wuxuu yidhi: wallahi arrintan maanta hadda waqtigan ma guursan karo. Waxoogay ku yar xanaaqay, laakiin uu iska aamusay. Wuxuu markii dambe la hadlay, wuxuu la hadlay Sayidina Abubakar radiallahu canhu. Abubakarow, dee Xafsa ma kuu guuriyaa? Xafsa oo gabadhaydaa ma kuu guuriyaa? Abubakar oo iska aamusay, uma jawaabin, waa haa iyo may midna marka. Kolkaa Sayidina Cumar radiallahu canhu baa sheekeynaya, wuxuu yidhi: fakuntu cala Abi Bakrin awjada minii cala Cuthmaan. Abubakar baan aad uga sii caraysnaa, yani Cuthmaan sida aan ugu carooday si ka badan ayaan Abubakar u carooday, lan iima jawaabin. Maalintii dambaaba nebigu dalbay, nebigaaba dalbay gabadhii oo yidhi: Cumarow, gabadhaadii ii guuri. Waatii uu guuriyey oo Xafsa umulmu'miniin noqotay. Sayidina Abubakar baa marka Cumar gees ula baxay. Cumar, waxaan ku weydiinayaa, maalintii aad gabadhaada ii soo bandhigtay ee aan ku jawaabi waayey, ma ii xanaaqday? Haa wallahi waan kuu xanaaqay, weliba xanaaqa aan kuu xanaaqay kii aan Cuthmaan ku xanaaqay markuu igu diiday gabadhayda ku ka badan baan kugu xanaaqay. Marka haddaba waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxaan kugu jawaabi waayey maa ilaa annii samictu nabiya sal alla alay slam yadkura, nebigaa soo hadal qaaday, nebigu Xafsa soo hadal qaaday ayaan maqlay inuu guursanayo. Koo gabadha nebigu soo hadal qaadayna ma kuma dhici kara anigu, haddii uu nebigu iska dayn lahaana waan guursan lahaa. Marka sirta nebigana ma sheegi karin oo kuma odhan karin wallahi gabadhaada nebiga ma bile wuxuu nebigu yeeli doono ma ogi, laakiin wuu soo hadlay. Wamaa kuntu liufshiya sira rasuulillahi sal alla alay slam, sirta rasuulkana inaan yani aan faafiyo ma aana doonaynin. Gabadh uu nebigu soo sheegay marka sidii uu raalli ku noqday. Macnaha ikhwaanii, adduunyada qiimaheedu halkaasay ka taagnay. Waxaa annaga hadda loogu waaweyn sooma habeenka aqalgalka iyo habeenka arooska iyo habeenka kadaa iyo inaan diinta weyneyno oo acmaashu nala weynaato oo dikriga Ilahi nala weynaato Oo masaajidadii khayrku nala weynaadaan ayaa lanaga doonaya. Qur-aankii baa lagu xigay bacda salaa. Hadda waqtigii salaada la gaarin yahay. Wallahi waxaan saas uma akrin, laakin jazaaka Allah khayr, shukran, baaraka Allahu fiikum. Marka cumuuman, insha Allah, ikhwaani, khayr baan isu dardaarmaynaa. Aanu bal insha Allah dadaalno. Adduunyada inta la joogay waxa weeye ma aqaano xaqiiqatan intay sii socon doonto iyo intay sii jiri doonto iyo meesha ay ku socoto. Kulley axdaaf waaweyn baa dhacaysa oo uun calaamad u ah in aakhira dunya la marayo. Inaanu aakhira u shaqaysano oo aakhira nala weynaato. Idaa cadumat alaakhira fi qalbik, qalbigaaga hadday aakhira ku weynaato, ha u malaynin inaad adduunyada ku xumaanaysa. Ilaahay bilcagsi, adduunyadana wuu kugu raaxayn, adduunyadana wuu kugu raaxayn, aakhirana meel wanaagsan baad ka gelaysaa. Acmaasha aakhira la iska doonayana waa wada ognaa kulligeen. Ilaahay acmaasha uu naga doonayo ee aakhiradeena noo hagaajinaysa, adduunyadana noo hagaajinaysa, waa basiita, sahal, bas shukru rabbina. Salaad baan ku dadaalo, daacada ilaah ku dadaalo, salaada faradka ah nooceeda inaan badsano oo nawaafisha tukano oo qiyaamuleyl yeelano oo salaatu duxaa tukano oo qur-aanka akhrisano oo qur-aanka barano oo dikriga Ilaahay bianwaacihi ku dadaalno oo dacwa ila Allahi, dacwa ila Allahi ya jamacat alkhayr, dacwa ila Allahi waa mas-uuliya kabiira jiddan. Diinta Ilaahay in aad faafiso oo guryahana nin walba.